Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka qabsoontay xaflad ay ku midoobayeen xisbiga mucaaridka ee Waddan iyo urur siyaasadeedka Kaah. Munaasibadan oo abaabulkeeda iyo diyaargarowgeeduba ay muddo soo jiitamaysay, iyadoo inta badan laysku maandhaafsanaa sidii layskugu minguurin lahaa aragti wada ogol ah oo qancisa mid kasta ururka Kaah iyo xisbiga Waddani, marka laga yimaado mucaaridada ay kaga soo horjeedaan Madaxweyne Biixi iyo xisbiga talada hayee Kulmiye, ku kala aragti duwan tartanka loogu jira asxaabta qaranka midka ku soo bixi doona doorashada isku sidkan ee la filayo in 13-ka Noofembar 2023-ka ay ka qabsoonto dalka. Warbixinteennan waxaynu haddaba ku dul istaagi doonaa dhacdooyinkii laga diiwaangeliyey midowga iyo heshiiskii maanta ay wada gaadheen ururka Kaah iyo xisbiga Waddani. Munaasibad bilan oo lasoo buuxdhaafiyey mid ka mid ah hoolasha ugu waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa lagu gardaadiyey ama loogu wanqalay dhaqangalka heshiis lagu soo koobay 13 qodob. Munaasibadda markaad eegto dareennada ku xeernaa ayaa u muuqday kuwa ay ka jiraan istiidooyin iyo kala aragti duwanaanshiyo siyaasadeed oo jiha loo dhaafaa aanay jirin madashani ama goobtani lagu qabtay munaasibadda. Markaad midicsato 13-kan qodob ee udubdhaxaadka u ahaa heshiiskan ay kala sicdeen oo inta badan ah ka jaangoyn doona jiritaanka heshiiska ay wada gaadheen Waddan iyo Kaah, islamarkaana inta u dhuundalooshaa arrimahani ay indhaha ku hayeen waxaa ka soo bixi doona iyo qodobada halxidhaalaha ku noqonaya natiijada hadba doorashada ay ka keenaan midowgani 13-ka Noofembar. Qodobada heshiiska ugu saamaynta badnaa ee la saxeexa waa in ururka Kaah taageerayaashiisu ay u codeeyaan doorashada soo socota musharax madaxweyne ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, halka urur siyaasadeedka Kaah uu isna wax ka heli doono xukuumadda uu soo dhisi doono Waddani haddii ay doorashada ku guulaystaan. Arrinta xusida mudan waa in taageerayaasha ururka Kaah ay leeyihiin laba codayn oo kale ah inay doortaan xisbi iyadoo ururada ay gelayaan tartanka ay ugu gudbayaan xisbinimo iyo musharax madaxweyne, maadaama ururkoodu aanu lahayn musharax madaxweynenimo ay codkooda u weecin doonaan Cabdiraxmaan Ciro xilka madaxweynaha u taagan. Waxaa kaloo labada dhinac ay ku heshiiyeen in dib loo furo dastuurka Somaliland si dib u eegis lagu sameeyo hanaanka saami qaybsiga iyo in xalka gobolka Sool loo maro nabad iyo wadahadal. Haddaba markaynu hoos ugu daadegno qodobadani, su'aalo badan ay ka dhalanayaan. Kow, ururka Kaah muxuu isagu doonayaa? Ma ka tanaasulay inuu doorashada soo socota u soo baxo xisbi qaran? Daba su'aalahaasi jawaabahoodu waxa ay kaaga soo burqanayaan markaad u fiirsato khudbaddii guddoomiyaha ururka Kaah uu ka jeediyey munaasibadii maanta. Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah siyaasi inta badan aqoon u leh madasha, goobta iyo mikrofoonka iyo dadka uu la hadlayo, taasi oo ay u dheer tahay aftahannimo, ayaa madasha ka jeediyey khudbad laba weji lahayd, taasoo ta koowaad Maxamuud Xaashi uu taageerayaashiisa ugu laabqaboojinayey in wax kasta ay uga tanaasuleen ka urur ahaan sidii Madaxweyne Muuse Biixi loo dhaafin lahaa kursiga madaxtinimada doorashada soo socota, halka marka labaad uu musharax Ciro iyo xisbiga Waddani uu u muujinayey siyaasigani dhulisdhigitaan u muuqday indhasarcaad siyaasadeed.
Sida ku cad heshiiskeenna, Kaah iyo Waddani waxay wada dhisayaan musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo musharax iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali. Heshiiskani waa mid leh hilin cad, hadaf cad, halbeeg cad iyo hadal cad. Ma aha mid uu ku jiro humaag iyo madmadow. Mudanayaal iyo marwooyin, Somaliland maanta waxay maraysaa marxalad adag oo halis ah. Muddaxileedkii labaad ee xisbiga Kulmiye lama mahadin. Halkudhigii Kulmiye ee ahaa horaa loo soconayaa iyo berrito iyo berrito iyo berri maanta ka iyo maanta berri ka fiican wuxuu ku noqday humaag beena iyo halbacaad lagu lisay. Sidaa darteed ujeeddada ugu weyn ee isbahaysigani aynu u samaynaynaa waa inaynu qarankeenni badbaadinno, waa inaynu qarankeenna dabaqabatayno.
Siyaasiga Maxamuud Xaashi madasha kuma caddaynin jihada Kaah ee mustaqbalka waxa uga meel yaalla doorashada Marka laga yimaado midowgan meel uu ku sii sugayo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ay isku ardaa yihiin Maxamuud Xaashi. Wejigan labaad, guddoomiyayaasha isku ardaaga ah ee Xirsi iyo Xaashi mid waa ay ka midaysan yihiin doorka mucaaridnimo, laakiin waxaanay ka midaysnayn doorka xisbinimo, oo mid kastaaba waxa uu rabaa ardaaga ay ka soo wada jeedaan inuu ka horarsado kan kale. Dadka indhaindheeya ama u dhow daloola arrimaha siyaasadda ayaa u arkaa arrintani mid hal xidhaalo ku ah heshiiskani ay maanta kala siicdeen ururka Kaah iyo xisbiga Waddani, taasoo ay ka dhalan karto inuu si dhib yar u burburo. Dhacdooyinka kale ee la diiwaan geliyey ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo aan la aragti ahayn musharax Ciro. Tusaale ahaan, Xirsi waxa uu diiday calaamadda muujinaysa midowga oo qoorta u sugnayd badiba mas-uuliyiinta maanta ka qayb gashay madashaasi. Calaamadani oo ahayd astaanta ay ku xardhan yihiin calaamada ururka Kaah iyo Waddani. Sidoo kale, waxyaabaha ugu muhiimsanaa ama dhacdooyinkii la diiwaan geliyey waxaa ka mid ahaa Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Waddani, ayaa markii uu khudbadda uu madasha ka jeedinayey waxaa ka mid ahaa hadalladiisa in ciyaar saaxiibtinimo ay wada ciyaari doonaan Kaah iyo Waddani, taas oo su'aalo badan ay ka dhasheen.
Suntaya oo doonaya inay caddaato, maanaan midoobin ee waxaanu nahay waanu tartamaynaa. Labada ururka iyo xisbigu way tartamayaan. Waa laba entity ama waa laba hay-adood u halgamaya inuu mid waliba noqdo oo u gudbo xisbi u gudbo. Sida ururada kale tartan uga dhexeeyo ayaa tartan uga dhexeeya. Waxaan se gaar u calaamadinaya, tartanka naga dhexeeya wuxuu kaga duwan yahay ururada kale, waa mid saaxiibtinimo, waa mid saaxiibtinimo. Waydinka yaqaan cayaarta saaxiibtinimo ee la cayaaro, cayaar saaxiibtinimo ayay cayaari doonaan.
Musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo madashan ay isaga u ahayd mid uu ku guulaystay in uu mideeyo aragtiyo isdiidan, islamarkaana uu soo fadhiisiiyo hal madal ah, aragtiyahaasi iyo afkaarahaasi kala duwanna uu ku mideeyey in ay isku raacsan yihiin dhisitaanka musharax Ciro wakhtigani. Haddaba markaad eegto rayo caamka ayaa muujinaya in Cabdiraxmaan Ciro uu jaranjarta koowaad ee uu kaga midho dhalinaya hadafkiisa uu ka soo gudbay, islamarkaana maanta ay u ahayd mid guul ah in uu miis soo wada fadhiisiiyo Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Laakiin waxaa xujo ku ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro 100-ka maalmood ee doorashada ka hadhay sidii uu iskugu sii hayn lahaa Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashi Cabdi.